بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني،
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني،
بقرآني بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني،
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني.
الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم أما بعد، أوصيكم والنفسية بتقوى الله فإنها خير زاد إلى الآخرة. وبعد، waxaynu walaalayaal isxusuusinaynay ku sugnaanshaha diinta. Mowduuca khudbaddeennu waxau ahaa athabaatu cala addiini wa wasaa'iluh, diinta Ilaahay in la xejisto lagu sugnaado iyo waxyaabaha kaa saacidee taa kugu caawinaya. Dhowr iyo toban qodob ama arrimood oo sabab kugu noqonaya diinta inaad ku sugnaato ayaynu dul mariyaynu dareerin insha Allah si degdega. Waxa ugu muhiimsana aynu haysanno nolosha waa diinta. Qofka bani aadamkii hadduu diin waayo darxuma way u dhammaatay, wax la huba weeye. Walaa macnaa fi lxayaa, noloshuna macnaa uma samayso. Wax aada u qiimo badan markaad heshana waxa wanaagsan inaad ku dadaasho wixii kuu ilaalinaya. Waxa ugu horeeya ee markaynu diinta ku dadaalayno inaynu ku sugnaanno aynu ku dadaalaynaa waxa weeyaan Qur'aanka Ilaahay inaynu qaabilno, aliqbaalu cala alqur'aan, hadday tahay barashadiisa iyo haddii ay tahay xifdintiisa iyo haddii ay tahay ku dhaqankiisa intaba. Qur-aanka in la barto oo la akhriyo oo lagu camal falo. Markuu Ilaahay khalqigan abuuray wuxuu soo raaciyey kitaabka kariimka ee qiimaha badan. Waa xadhiguu soo laalaadiyeyoo qofka qabsadaa duufaanada iyo dabayluhu ka nabadgelaya. Marka ugu horreynba qofku marka uu daayaraya in lagu anqariyo, markay fursaddu dhaaftu weynaadana qur-aanka inuu barto. Ha u qaadanina qur-aanka inaan la baran karin iyadoo la wen yahay. Inuu qur-aanku sugo qofka bani aadamka ah oo diinta ku sugo, wax kugu sugo diinta kii ugu weynaa uu yahay. Ilaahay baa caddeeyey oo wuxuu uhi kadalika linuhabbita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiila. Waxaanu qur-aanka u soo dejinnay isagoo muddo dheer sidaa isu daba soconaya 23 sannadood si nebi allow lagugu dejiyo. Shayga nebiga dejiya adigana wuu ku dejinaya, wuu kugu filaya. Qur-aanka kariimkaah waa ka keena inuu qofku si saxa u qiimayn karo arrimaha gaaladu casrigan ay dadka ku dabarogayaan. Wax aanu qur-aanku ka warramin ma jiro. Gaal wuxuu yahay iyo wuxuu wada iyo wuxuu hore u sheegi jiriyo wuxuu iminka sheegayaba qur-aankaa Ilaahay ku caddeeyey. Intee oo qiso ah oo Ilaahay uu gaalo kaga warramayo shaydaan, ila labadaasumaa meesha waalaye. Qofka diinta waxaa ka duufsadaa waa shaydaan iyo gaaloo isxambaara, labadaba waxa ugu badan uu qur-aanku ka warramo wey. Markaa si dhaba inaad arrimaha u qiimayn karto oo go-aan saxa aad ka qaadan karto qur-aankaa kaa caawinaya. Aad baanay u necab yihiin gaaladu qur-aanka, hadday tahay waxbarashadooda, hadday tahay siyaasadooda. Waxay og yihiin waxa ugu muhiimsan ee ummaddan jiheeye Ilaahay ku xidhaa inuu qur-aanka yihi, ay ummadda islaamka ku midaysan yihiin. Sidaa daraaddeed baa si yar yar ayaa dadka qur-aanka ay uga riixayaan. Maanta waxaynu arkaynaa iyagoo waddamada islaamka, caalamulislaami, dadka u waaxyoonaya madaxdooda u sheegaya qur-aanka in laga fogeeyo manaahijta waxbarashada si aanay daayartu u baranin, iyo inaan qur-aanka lagu soo darin manhajka waxbarashada qeybta jihaadka iyo ka warramaysa gaal in lagu adkaado. Wax aada u la yaab badneyd maalin dhaweyto Nin White Houseka afkiisa ku hadlayay baa wuxuu lahaa, waxaanu isla garanay Carabta inaan masaajidada iyo khudbadahooda la shaandheeyo oo annaga iyo iyagu aanu isla eegno si ay u hadli karaan muslin muctadid oo dhexdhexaada u hadli karo. Marka halkii berigii hore cilmiga iyo xadiidka ay ka takhriijin jireen, ay ka shaandhayn jireen culimada muslimiintu, waa la weydaaranaya. Waxa soo shaandhaynaya gaalada bay ka dhigantay. Gaal markuu wax kuu shaandheeyana waxa uu soo reebaya, wuxuu sii daynaya waad garanaysa. Waa nasiib daro. Waxa ugu weyna ku sugaya Qur-aanka Kariimkaa qofka waxa weeye labaad aan idhaahdo aliimaanu waalcamalu saalix, inuu qofku Ilaahayna rumeeyo, iimaankiisaana ka dhabeeyo, oo inuu dhab yahay iimaankiisu waxa sheegaya de waa inuu camalkii wanaagsanaa sameeyaa. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Dadka mu'miniintaa Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu adduunkana sugayo oo duufaanada iyo dabaylaha iyo fitnada iyo fasaadku aanay waxba ka qaadayn, qabrigana inuu Ilaahay ku sugayo oo aanu maalintaa simbirraxanaynin, su-aalahana si fiican uga jawaabi doono iimaanka iyo camalka saalixa daraaddeed. Waxyaabaha ina sugaya waxaa ka mid a inuu qofku aada u daraaseeyo oo uu ku daydo qisooyinka badane diinteenna ku sugan. Qur-aanka iyo xadiidka waxaa la tilmaamay saddex meelood oo meel, siiba Qur-aanka, inay qisooyin yihiin. Qisaska Qur-aanka u aragtayno aad bay usoo noqnoqdaan. Sirta ku jirta iyo xikmaddu Ilaahay usoo arooriyey wuu sheego, waxau uhi: wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak. Qisooyinkaa rususha ee aan kuu sheegaya qalbigaagaa lagu sugayaa oo diintiibaad ku sugmaysaa oo simbirirxan maysa oo silban maysa. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam naftiisa ku qancin jiray qisooyinkaa. Bal waxaad akhridaa Suuratu Alambiyaa iyo nebiyada qisadooda iyo suuradaha kaleba, wax badan baa kuu kordhaya. Qofku haddaanu garanayn macnaha Qur-aankana waa loo fasiri. Waxyaabaha inagu sugaya waxaa ka mid ah adducaau ila Allah, adducaa wallujuu'u ila Allah watadaruc ilayh bialabi athabaati calaa diini, inaynu Ilaahay barino mar walba. Itaalkeenna iyo awooddeenna inaguma cuskanno markaynu dadka muslimiinta ah, Alla barigaynu badinaa. Ilaahayna ma ilaawo addoonku, isku hadlayna naftiisa kama qaato, laakiin Ilaahay baynu baryaynaa sidii mu'miniintaba Qur-aanka Ilaahay uga warramay inay Ilaahay baryaan si uu diinta ugu sugo. Rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytana. Waxay leeyihiin, Ilaahayow, qalbigayaga ku sug diinta kolkaad ku hanuunisay oo aanaan hore u boodin oo aanaan ka dhicin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducadan uu badin jiray: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiga rogrogow, diinta ku sug qalbigayga. Waa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Caaisha markay weydiisayna ay tiri ducadan aad baad u badisaa, nebigu wuxuu ihi quluubtu laba faroodoo faraha Ilaahay ka mida bay udhexeeyaanoo dhankuu doonu u rogaa. Mid gaal ahaabaa ayaa islaamaya, mid islaam ahaabaa ka baxaya, mid baa murtad noqonaya. Markaa Ilaahay buu baryaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa ducada ayaynu aada u badinaynaa. Dadkiiyo duunyada iyo dalka ilaalintaad leedahay wax ka badan baad Ilaahay in ka badan baad baryaysaa inuu diinta kugu sugo. Ila intaas waxba kuu tari maysa haddaad diin laa noqoto. Weliba wakhtiyada qiimaha badan ee uu nebigu tilmaamay in ducada la aqbalo, adaanka iyo aqiimidda dhexdooda, sujuudda, habeenkii wakhtigaa saxarka ee gelinka dambe, wakhtiyada la aqbalo ducadu rasuulku inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Dikrullah, midka shanaadee qalbigu ku sugmaya, diinta inagu sugaya waxa weye Ilaahay xuskiisa. Man axaba shay-an akthara min dikri. Waxaa la yidhaha qofku wixii uu jeceliyunbuu ku dhadhabaa, ku dhololaa ama uu ku celceliyaa. Haddaad maanta shaqo jeceshahay, cid lacag jeceshahay, cid jeceshahay, qofka waxa uu ka soo neefneefayaa waxaas waxaa uurka ku jiru afku boobaabaa la ydhaha. Markaa qofku kolkuu Ilaahay jecelaya dikrigiisu badiyaa oo afkiisa iyo carabkiisa xuska Ilaahay baa ku badanaya, ayaa ku badanaya. Marka dikriguna had iyo jeer kol kastuu qofka carabkiisa ku bato qalbigaa dega. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilahay baa wuxuu uhi qalbigan loo baqayaa wuxuu ku degaa Ilaahay xuskiisa. Mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmayt. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay xusaya iyo ka aan xusayn Waxay isaga dhigayin qof dhintay iyo qof nool. Dee qof nooli waa kaa tamarinaya, lagu talagalayo, la tirsanayo. Qof dhintayna aasaay iyo ina dhaafiyay wey arrinkiisu. Labadaa qolo sidaad u qiimayn lahayd, labadaa qof ayuunbay ka dhigan yihiin. Markaa dad badan oo iska qolfoofa baa jiro oo iska tawafay oo iska meyd ahoo mar hadduu haba noolaaday aanu Ilaahay xusayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiila. Ummadda islaamkaa Ilaahay wuxuu uu baaqa, wuxuu uhi in badan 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 Ilaahay xusa. Halkaa wax kale afkiina uu ku badan lahaa, gelinka hore iyo gelinka dambe Ilaahay u tasbiixsada. Dikrigaasaa wax badan lagu maaraynayaa kurbada, warwarka, walaaca, cadowga intaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. U fiirso, Ilahay baa wuxuu leeyay gaalada markay iswaajahdaan ee dagaalku uu bilaabmayo, dagaalku markuu bilaabmayo sugnaada oo Ilaahayna xusa. Waktigaasaa lagu leeya Ilaahay xusoo carabkaaga Ilaahay ha ku bato oo wardiga badi. Hadda dagaal baa waad bilaabaysa, dagaalka laftiisu wax ka taraya. Markaad dagaalamaysa deganaanshaad u baahantay si aanad u firdhan oo fulay aanad u noqon. Waxaa kaa caawin kara xuska Ilaahay. Waxyaabaha inaga caawinaya diinta inaynu ku sugnaano waxaa ka mid ah dacwatu ila Allah, Ilaahay xaggiisa inaad dadka ugu yeedhayso. Laba midun baad noqonaysaa, in lagu yeedho iyo in adagu dadka u yeedho. Haddaad qof iijaabiya noqon weydo, horumar keena oo dadka wax ku soo kordhiya, oo aad tidhaahdo anigu halkaasaan iska taagnaanaya, taagnaan mayse, waa lagu tukhaantukin, dhinaca xun baa lagu riixi. Marka waa inaad adagu wax fidisaa. Haddaad doonayso diintaada inaad difaacda, difaaca si dariiqada ugu wanaagsani waa weerarka iyo hujuumka, oo qofkii sharka wada ee xumaanta wada ee fasaadka wada markay dadku ka hor tagaan dee kusoo weerari maayo, ilaa isagiiyo fayraskiisiiba adaa gubaye buufinaya xumaantiisi. Laakiin waad iska taagnaanaysaa, bartaadaa lagugu imanaya. Xaaladda milatarigun ka qiimee. Marka la doonayo milatarigu difaaca ugu wanaagsan waa in weerar la galo. Taasina waa arrin aada u muhiima. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Nebi Maxamed oo dadka u sheega waxaa tidhaa aniga iyo ciddii i raacsan dadka diinta Ilaahay baan ugu baaqaynaa annagoo dariiqo xaqa iyo cilmi ku sugan. Marka taa macnaheedu waxa weeye, haddaad ugu yar tahay markaad wax wanaagsan dadka u sheegaysa taa isu xil saarto, adaa dhowrsoonaanaya. Haddii cid kale ku raaci weydo waad isxilqaamaysaa, waxaad leedahay dee dadka wanaaggan aad u sheegayso adigu ku dhaqan buu qofkiisa odhanaya, xumaanta aad u diidaysa adigu ha dhex gelin. Markaa dacwaddu waa qalcad adagoo laga galo shaydaanka iyo wixii xun. Waxyaabaha diinta inagu sugaya waxaa ka mid a alrufqatu saalixa, saaxiibka iyo wehelka wanaagsan. Ha sahashanin saaxiibka, ha sahashanin jaarka xun, waayo qofka bani aadamka waa itaal daran yahay, waa daciif. Wakhuliqa alinsaanu daciifan, isagoo daciif oo itaal daran baan abuuray baa Ilahay uhi insaanka dabeecadiisa oo qof daciifa. Marka hadaad adigu is tidhahdo wallaahi diin baad leedahay oo iimaankaaga iyo camalkaaguba waa qawi, oo gaal inaad iskala saaxiibto iyo inaad waddan gaal iska joogto iyo qofka xun inaad iska ag joogto waxba cidina ku yeeli mayso. Dhibquun baa lagu dhibqinaya, drobis dhibcahaasaa lagu dhibcinayaa, maalin walba waxbaa kaa dhacaya, rifan iyo lisan baa kugu dhacaya, waad sii gaabanaysa ilaa aada libidho. Dadka wanaagsan la joogooda iyo wehelkoodu inuu wax weyn yahay dee Ilaahay baa faray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigiisa nebigii wanaagsanaa qiimaha badnaa, ummadaba u fadli badnaabaa Ilaahay uhi dadka wanaagsan wehesho la joogoo gaalada ku gacan haadinaya ha raacin, ee kula masaakiinta asxaabta iskaga kaalayoo annagaa mudan oo magac laho maalqabeene nala fadhiiso. Maxaa masaakiinta iyo fuqarada kugu ibtileeyay bay ku yidhahdeen, iyo addoomuun baad la fadhidaa. Kolkaasuu Ilahay yihi wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuda. Naftaada ku xeji, haba diidanaatee naftaada ku xeji oo la joog oo wehesho dadka Ilaahay caabudaya gelinka hore iyo gelinka dambeba. Waxaa lagu qiimeeyey qolo maaha lacag, waxaa lagu qiimeeyey cibaado alleh.
Ilaahay wejigiisay ula jeedaanoo dadaalkooda daacadnimaa u helinaysa. Ishaadu iyay dhaafi, labadaada indhood kuwa ha ka tallaabin. Magaca adduunyada iyo maalka iyo manfaca ha eegin, iyo midbaa mudan. Fuqaro qarsoonba ha iska ahaadeen, kole haddii diin iyo cibaado iyo iimaan leeyihiin kuwaa la fadhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku xusay xadiidkii saxiixa nin 99 dilay oo nin suufiyo meel iskaga cibaadaysanaya u yimi oo yidhi toobad miyaan leeyahay? Xaggaad ku leedahay buuhi toobad. 100 mid labaabaad dishay, bilaa rajaa tahay buu ku yidhi, toobadna ma lihid. Haddaanan toobad lahayn waabaan quustee, dee adigana ku raaciyey buu. Dadkii horeen laayay meeshoodii mara. 100 buu dilay. Waa kii iska sii socday, nin caalima buu u tegey. Cibaadada iyo cilmigu way kala duwan yihin. Dad badan oo cibaadaysanaya ayaa cilmigii uu ka maqan yahay iyo fiqigii iyo fahamkii iyo sirtii. Ninkii caalimkaha wuxuu ku yihi waman yaxuulu baynaka wa bayna atawba, ooya adigiyo toobadda idinkala dhex gelaya, toobadda Ilaahay maba xidhantabe, waa toobad keenaysa. Markuu jawaabtii u sheegay badiilna wuu raaciyey, balaayadii haysatay buu ayuu ka dhaqaajiyo. Wuxuu ku yidhi halkaa aad joogtay dal xun iyo dad xun bay hayde, dalkaasaa wanaagsan oo dad wanaagsani joogaa ee u dhaqaaji. Saaxiibtinimadaasuu ku nabadgala. Waxaa sideedaadoo diinta inagu sugaya athiqatu binasri illaahi wa ana almustaqbala lilislaam, inaynu Ilaahay ku kalsoonnahay, ogaanana mustaqbalka inuu leeyahay wuxuu Ilaahay wado oo islaamka ah, ee wuxuu gaalka iyo diinlaawuhu wado inaanu mustaqbalka lahayn. Haddaad Ilaahay iyo diintiisa ku kalsoonaatana waad sugmi, haddaad Ilaahay iyo diintiisa saluugtana silic iyo darxuma kuu dhammaado lagu duufsay. Wax weyn weeye taasina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaa inagu baraarujinaya wuxuu lahaa wallaahi layutimana hada alamr aw layatimana hada alamru xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramawt laa yakhaafu ila Allah aw idiba calaa ghanamih walaakinakum tastacjiluun. Walle inuu islaamkani dhammaystirmi doono ama Ilaahay diintiisa dhammaystiri ilaa dadku ay safar iska galaan oo Ilaahay un ay ka cabsanayaan oo aanay cid kale ka cabsanaynin iyo bahalka xoolaha ay uga cabsanayaanu mooyaane. Waa se degdegaysaa buu Ilahay markay duruufa yimaadaane islaamka laga xoog bata ee arrin yar daciifnimo ay ku timaado dadka muslimiinta ah, dad badan baa degdegayo saluuguu ku imanayaayo gaalka iska raacaya oo diinta ka duulaya. Marka iska ilaaliya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam degdega oo Ilaahay iyo diintiisa ha saluugina. Ummatu lislaami ummatun tamrudu walaa tamuut. Ummadda islaamku ummadaha kale waxay kaga duwan tahay way bukootaa laakiin ma dhimato. Ummadaha kale hadday bukoodaan khariidada caalamka waa laga tirtiraa. Boqortooyo mise boqortooyo mise dowladoodoo xoog lebaa baaba'ay taariikhda akhri. Ummadda islaamku way soo jirtaa, way kufaysaa, way kacaysaa, way bukoonaysaa, way caafimaadaysaa. Marka sunnada la qabso, taariikhda akhri oo aqoon yeelo. Arrinta sagaalaad ee islaamka inagu sugi kartaa waxa weeye sabirka, asabr. Sabirkuna wax weyn weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu leeyahay sabra oo salaadana kaashada oo ogaadana inuu Ilaahay idin garab taagan yihi. Kor haddaad sabrayso ood islaamkii xejisanayso ood gaalnimadiiyo dembiga ka sabrayso oo wixii ku soo gaadhay aafa aad ku sabrayso, Ilaahay caabudayso, Ilaahayna wuu ku garab taagan yihi. Hadduu Ilaahay ku garab taagan yahay maxaad weyday? Iilan maysid oo adhax jabi maysid. Wuu duceeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka sabraya, man yatasabar yusabirhu Allah. Qofka sabirka ku dadaala Allaha u fududeeya buu nebigu sabirka. Wamaa ucdiya axadun cataa'an khayran walaa awsaca min asabr. Qofka waxaa la siiye deeqahe ugu weyni waa sabirka buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dee waxa farxadda qofka u keene inuu iska iimaansado wixii uu helo, musiibadu la fududaato, noloshu sacaado iyo dhadhan yeelato, waxaasoo dhan waxaa u keenaya sabirka. Qofkaan iimaan lahayn sabir ma yeesho. Waxyaabaha inagu sugi kara diinta waxaa ka mid ah waa arrinka 10aad, alta'amulu fii naciimi aljannati wa cadaabi alqabri wa tadakuri almowt. Nolosha aragtidaad ka leedahay iyo mijharka aad weynaysadaad ku eegaysaa waa inaanay adduunyada qura ahayn, laakiin ogtay halkani transit ayaamo kooban ba halka la maraya, meel baa lagu socdaa. Meeshaasu inaad xaadxaadhatood hagaajisato oo aad sallaxato oo aad hankaagu aada ugu weyn inaad janno hesho, naarna ka nabad gasho.
Marka geerida iyo jannada iyo naarta iyo arrimaha qofku markay qalbigiisa ku wen yihiin, shaydaanku ma duufsado, diinta kama dhaco. Ee wuxuu leeyahay wax kastoo ku soo gaadha jannaa kaa dhaq, Ilaahay uu kaaga dhaqdhaqi. Talow sideed cadaab uga nabad gashaa? Waxa halkan joogo oo dhan ma eegaya, horuu kacsan yahay, aragtidiisaa dheer. Taa ma yaqaano qofka bilaa iimaanka ah. Waxaa iyaduna aada u mudan inuu qof ku dadaalo waa arrinta 11aad, alxirsu calaa an yasluka almuslimu dariiqan saxiixan. Firqadaa nebigu uu tilmaamay, firqado muslim wada sheeganaya, si uu qofku diinta ugu sugmo cidda saxiixa, manhajka saxiixa haysata waa inuu raacaayo uu nebigu tilmaamay inay yihiin dadka qur-aanka iyo xadiidka ehelka u ah. Hebelaa yidhi iyo caqligaa waxaan sheegay iyo caalamba hadda waxaa maraya iyo waxaa qofkuma dhaqmayo, laakiin wuxuu gowsdambeedka ku haystaa, irkanaya, xejisanaya alkitaabu wasunna, qur-aanka iyo sunnada, oo wixii qur-aanka iyo sunnadu ay sheegeen ayuu ku dhaqmayaa. Marka diinta Ilaahay uu ku sugmayaa, ilaan diinta asalkeedii waa qur-aanka iyo xadiidka. Caqliyaadku ma dhammaadaan, aragtiyihiiyo waa la yidhiduna ma dhammaadaan, iyo hebella waxaasay yidhaahdeen. Waxaa tobnaadoo qofka diinta ku sugaya altarbiyatu aliimaaniyatu alcilmiyatu alwaaciyatu almutadarija, qofku inuu la rabeeyo, diinta lagu rabeeyo. Qofku mudduu korayaa oo uu kobcayaa. Man shaba calaa shayin shaaba calayhi baa la yidhaha. Qofku hadduu wax ku barbaaro wuu ku ciraystaa uun. Hadduu diin ku barbaaro wuu ku ciraysan, hadduu calmaaniyad iyo kufri iyo caqlaaniyad ku barbaaro wuu ku gaboobi, wuu ku ciraysan. Marka ubadka inaynu ku maalgelinno khayrka oo waxaynu hayno aynu aqoontooda iyo ruuxdooda iyo caqligooda iyo iimaankooda gelinno, tarbiyad wanaagsan oo iimaaniya oo aqoon fiican la siinayo qofka, oo wacyigiisa iyo garaadkiisa iyo adduunyada waxa ka jira qofkii la baraya yaraa. Waxa aynu 11aad oo qofka diinta ku sugaya athiqatu bidariiq, inaad si aad waddada ugu sugan tahay, adiguna waxa aad tahay aada isog tahay. Oo dee kol hadduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inaynu diintiisaga ka dhaxalnay dadkii la doortaynuna, marka adigoo dadkii la doortay ah, kuwii la nacdalay haddaad u qaadato inay kaa sarreeyaan, musiibo weyn weeye. Oo huwiyadaada iyo ciddaad tahay iyo aanan isgaranayninba. Qofku hadduu isgaran waayo ama iswaayo waa musiibo weyn, waa mushkiladda muslimka haysata maanta. Laa yahiquuna bidiinihim walaa bianfusihim, naftoodii iyo diintoodii baanay ku kalsoonayn. Marka saa hore aynuu soo sheegnay inaad diinta ku kalsoontahay, naftaadana waa inaad ku kalsoontahay. Adigu maxaa tahay? Ummadaha se shisheeyeen islaamka ahayni maxay yihiin? Adigu waa dooranta, iyana way nacdalan yihin. Oo yaa i doortay? Dee Ilaahay. Ila Alla wuxuu uhi alxamdu lilaahi wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Mahad Ilaahay baa leh, nabadgelyana waxay dushooda ahaatay addoomuhu Ilaahay doortay. Kuwuu doortay buu sharxay inay yihiin dadka iimaanka leh. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina, uma awrathna alkitaab aladiina istafayna min cibaadina. Dadkaanu doorannay baanu kitaabkan dhaxal siinay. Waa dadkii ashahaadanaya alla yaqaanka islaamka ahaa, waa lagu doortayba. Bal kii la doortay haddii uu isgaranba waayo waa musiibo weyn. Wakadalika yajtabiika rabuka wayucallimuka min taawiili alaxaadiid. Idan dee qofkii isagaba martida looga ahaa wixii u qaalisanaayoo diina, halkuu dadka badbaadin lahaa hadduu dadka daba carar u waasho waa musiibo weyn. Marka si aad u sugnaato waa inaad isgarataa waxaa tahay kii iimaanka Ilaahay ku sharfay inaad. Waxaa 14aad aynu diinta ugu sugmi karnaa tarku lmacaasi wadunuubi sagiiriha wa kabiiriha daahiriha wa baatiniha. Waxaa dembiga la ydhaha inaynaan yaraysan, ka weyn iyo ka yar iyo ka muuqda iyo ka qarsoon, mid walba haysodhanin dembigaasi wuu yaryahay waxba ku yeeli maayo, salaadiiyo weysadii xasaa lagu dhaafaya. Tusaaluu nebigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeya iyaakum muxaqaraati dunuub, iska ilaaliya dunuubta la yaryaraysto. Waxay la mid tahay buuhi qolo meel degayoo qof waliba maala col baa degay, meel bay degeen, colkaasina waa dhowr boqol. Si ay dab u shitaan ayaa waxay isu sheegeen ama amar uu ku siiyey kii madaxda ka ahaa, qof walowba qori xaaba ah la kaalay. Waxay keeneen dhowr boqol oo qori oo xaaba ah oon waaweynaynba, waa la isdul saaroo buur bay noqotay, dab baa lagu qabtay, meel walba way gubayaan. Xaabadaa faraha badana la biiriye dabka lagu qabtay. Dunuubtaa yaraysanaysa waa noocaasoo kale buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam.
Marka tii yaryareed way tu weyna hadalkeedaba daah. Marka ha is odhanin waxani wuu yaryahay, waddada yari ta weyn bay kugu daraysa. Macsiyadii baad yaraysatay, way kugu biirtay, way kugu badatay, qalbigay madoobeynaysaa, tii weynayd bay kuu geynaysaa, gaalnimadii bay kuu geynaysaa, halkaasaad ku dhimataad ku halaagsamaysa, shaydaankuna uu kaaga faa'idaysanayaa. Marka qofku inuu aada uga dadaalo nooc ay tahayba wax Ilaahay uu diiday inuu ku dhaco, inuu aada ugu dadaalo noocuu yahayba wax Ilaahay uu faray inaanu fududaysanina uu fuliyo. Haysodhani cibaadadana waa sunne, way iska fududahay, sunnaha la isuma cadaabo. Haddaad sunnaha fudaysataad ka tagta waajibkaad ka tegaysa. Intaa waa lagugu lifaaqanyo, waa la inagu laran yahayoo shaydaanku macsiyadana wuu kuu xayeysiinayaa, shaygan daacadaana wuu kaala dagaalamaya. Markaad salaada ka baxdo wax in yar haddaad istidhaahdo wardi oo sii fadhi oo sunnayso oo sii ictikaaf, ma xamili karaysa. Markaasaa maskaxdaada waxa ku soo dhacaya waxaanad hore u haynin oo dabeedna horey baad kabaha kasii qaadanaysa, ilaa waa lagu weheliyaaye. 14 shay baynu sheegno loo yaqaano min wasaa'il athabaati cala diin, waxyaabaha diinta kugu sugi kara, dawadana arrintaa ka ah. Qof waliba wixii uu danaynayuu jecel yahay, wixii ka xoojinaya uu jecel yahay. Marka taasaynu isku baraarujinaynaa, maadaamuu casrigan yahay casri fitnooyinku ay aada u badan yihin oo dhinaca diinta dhinacyo badan qofka laga soo gelayo, dhinacyo badan, tii mujtamaca, tii qofka, tii qoyska, tii caqiidada, dhinac walba balaaya ka soo furan oo horumarkan la gaadhay gaaladu ay uga faa'iidaysanayaan. Horumarkan aynu inagu islaana waxbaa ka faa'iidaysanaysaan, ragga samaystay waxay ugu dul qaadanayaan intaynu ka faa'iidaysanayno, intay kaa faa'iidaysanayaan baa ka badan. Marka waa inaad baraarugsanataa oo aada xisaabtantaa. Saasaynu isku waaninaynaa. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaaba. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin, allahuma ansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makan ya arxam alraaximiin. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني.